Mucjisada dawada qarnigiina dhaafay ee la ogaaday sanadkii 1928-kii, antibiotics ama Soomaalidana ay u garan og yihiin qalajiye, waa mid ka mid a dawooyinka ugu saameynta badan sanadkaa la asaas la sameeyey. Dawadaasna caalamka wax badan kusoo kordhisay. Waxa ay dadka u dhiman jireen infection aada u yar, oo markii la ogaaday dawadan ay infectionskaas iyo kuwo badanba ay khadka ka saartay oo ay dadka ka daweysmeen. Wixii intaa ka dambeeyey muddo 50 sano ama nus qarni ah ku dhowaad, waxaa soo baxday saameynta xun oo uu leeyahay markuu dawadan caalamka oo dhan ay ku faaftay, oo shirkadihii caalamka oo dhan ay wax badan ka soo saareen, adduunkii oo dhan ay soo saareen, waddan walbana uu soo saaray antibioticada. Waxaa soo baxday marka dhibaatadiisa. Kadib waxaa la sameeyey waqtigaa wixii ka dambeeyey markii dhibaatadaa la ogaaday in la sameeyo isbuuca wacyigelinta antibiotics ama qalajiye. Dhibaatada uu leeyahay oo ugu weyn waxaa weeye in iska caabinta dawadan ay microorganismska ama ilma aragtidu ay iska caabinayaan oo aada usoo xoogeysatay. Kadibna ay dhibaatada ay leedahay ay keentay inay dad badan sanadkii u dhintaan. Waxaa sanadkii la qiyaasaa 700,000 oo qof inay u dhimato dhibaatada ay leedahay dawada. Waxa ugu badan oo dhibaatada keenana waxa weeye in xaddi aada u fara badan la isticmaalo ama si khaldan loo isticmaalo, labadaba iyadana way keentaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama United Nationku waxay soo saareen 2019-kii in ay ka mid tahay iska caabinta antibioticska mid ka mid ah dhibaatooyinka bulshada caalamka haysta oo ugu saameynta xun. Waxayna noqotay marka si khaldan oo loo adeegsaday iyo ama xaddi aada u fara badan oo la isticmaalo. Marka guud ahaan Soomaalidana, sida aan naqaano, inta badan farmashiyaasha ayaa guud ahaan lagu iibiyaa. Qofka markuu doono ayuu soo iibsadaa, xaddiguu doono ka isticmaalaa, taasoo dhibaato xoog leh ku ah, dhibaatana u keeni karta qofka, saameyn xunna yeelan karta. Marka waxaan rabnaa inaan fariintan aan u gudbinayna waxaa weeye in marka ugu horeysa loo baahan yahay in xaddiga aad isticmaalayso iyo sida aad u isticmaalaysaba inaad dhakhtar kala xiriirto oo uu dhakhtar qoro. Caalamka oo dhan waxaa la organise gareeyey, dowlad kastana ay soo saartay in farmashiga bixinaya dawada uu ku bixiyo warqad dhakhtar uu soo qoray. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dhakhtar kala xiriirto oo aadan iska qaadan antibioticada, sababtoo ah saameyn xun ayay kugu yeelan kartaa. Waxaana loo baahan yahay marka inaad haddii aad laga maarmi karo antibioticska, sida masalan dad badana waxay u isticmaalaan viruska iyo parasitesyada noocyadiisa, mana aha, waana hab khaldan oo viruska ama parasite-ka dawooyin kale ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta inaad dhakhtar kala tashatid dawada aad isticmaalaysid, si gaara dawooyinkan oo caalamka haatan khatar xoog leh kusoo ah. 2050-ka waxaa la qiyaasayaa ilaa 30 milyan oo qof inay sanad kasta dhibaatadiisa ay gaarto oo ay u dhintaan. Marka wacyigelintan waxaa loo sameynaya waxaa weeye in la yareeyo dhibaatada uu leeyahay antibiotics, faa'iidana uu leeyahay. Asalaamu calaykum.